Gudoomiyaha magaalada Marka oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa safaro shaqo ayaa soo noqoshadiisa kadib kulan la qaatay ururka haweenka. Kulankan ayaa intiisa badan ah mid diiradda lagu saaro amniga iyo xaaladaha guud ee magaalada Marka, waxaana inta badan gudoomiyaha uu la qaataa qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha ayaa maanta xarunta maamulka kula kulmay ururka haweenka oo lafdhabar u ah magaalada, waxaana inta uu kulanka socday gudoomiyaha uu ka dhageystay haweenkii kasoo qayb galay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa haweenka ka dhageystay baahiyaha gaarka ah. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha magaalada Marka ahna duqa degmada, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo ka warbixiyey waxyaabihii kulanka loogu hadlay.
Intaa kadib waxaa idinka rabaa maamooyin waa idinka hilmaamay, shalayna waa idinkala dardaaranay, maantana waa idinkula dardaarmi doonaa inaan ka wada shaqayno, maalin walba aan u taagnaano ammaanka degmada Marka, amniga degmada Marka inaan ka wada shaqayno aan u taagnaano. Intaas ayaan rabaa mar walba inaan isfarno, sababtoo ah dalku cadab ayaa jira, dadka ku dhex dhuumanaayo, guryaha ku dhuumaalaysanaayo, shacabka dhexgelaaya. Marka waxaa idinka codsanayaa mar waliba inaad u taagnaataan ama aad ka wada shaqaysaan cadowga ku dhuumaalaysanaayo degmada Marka dhexdeeda, ama dadka cadowga ah ee hadallada xunxun ee xanafta leh bannaanka la taagan inaad afka ka qabataan. Marna aadan ogolaanin cid dowladda mucaarad ku ah ama cid dowlad wax ka sheegayso inaadan ogolaanin. Ay idin soo jeedina, idinka codsanaa sidaad u heelan tihiin oo aad u taagan tihiin, aad iyo aad ayaa idinkaga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. Sidoo kale maamadu, imaamooyinka dhammaan waxaan soo jeedinayaa degmada Marka bilicdeeda iyo wanaageeda iyo nadaafadeeda aan ka wada shaqayno, cidna yaanan ku hadlaynin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kulankan ayaa ah mid intiisa badan qabsooma bishii hal mar, waxaana gudoomiyaha uu la qaataa qeybaha kala duwan dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose.